Maxkamadda sare dalka Kenya ayaa laashay wax ka beddel uu dastuurka waddankaasi ku sameeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta, dadka dhaliilaana ay ku tilmaameen mid uu ku waxyeeleynayay ku-xigeenkiisa William Ruto ay kala fogaadeen. Baarlamaanka ayaa hore u meelmariyey sharciga loo yaqaano Building Bridges Initiative, oo loo soo gaabiyo BBI, oo ah isbeddelka ugu weyn ee lagu sameeyey qaab dhismeedka dowladda ka jirta Bariga Afrika ilaa intii la ansixiyey dastuurka cusub sannadkii 2010-kii. Xukunka ay soo dhoweeyeen dhinacyo badan, waxaa la sheegay in isbeddelka uu sameeyey Madaxweyne Kenyatta uu ahaa mid sharci darraa. Mid ka mida garsoorayaasha xukunka riday, Jairus Ngaah, ayaa sheegay in madaxweynuhu aanu ciyaar keliya ka wada noqon karaynin ciyaartooy iyo garsoore. Kenyatta waxa uu sheegay in sharcigu uu yahay mid awoodda maamulka ay ku wadaagayaan qowmiyadaha kala duwan, iyadoo la yaraynayo rabshadaha ka dhasha doorashooyinka, laakiin aan cid gaara lagu bartilmaameedsanaynin. Sharciga cusub ee isbeddelka loogu sameeyey dastuurku waxa uu abuurayaa 70 degmo cusub iyo jagooyin awood leh sida ra'iisul wasaare, laba madaxweyne ku-xigeen iyo hogaamiyaha rasmiga ee mucaaradka ku matali doona baarlamaanka. Isbeddelka waxaa taageersanaa Raila Odinga ooy heshiiyeen Kenyatta bishii January ee sanadkii 2018-kii, kadib markii sanadkii ka horreeyay ay isku khilaafeen doorashadii lagaga adkaaday Odinga. Kenyatta waxa uu iska fogeeyey ku-xigeenkiisa Ruto oo doonaya inuu bedelo sanadka dambe marka uu dhammaado muddo xileedka labaad ee madaxweynuhu, isagoo maanka ku hayay inuu taageeri doono hankiisa, laakiin arrintaasi ayaan suurtogelin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.